Munaasabadani oo ka dhacday deegaanka Laasadacawo oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa ahayd mid dadka ku dhaqan deegaankaasi ay ku muujinayeen cududa taageero ee uu ku leeyahay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye deegaanka Laasadacawo ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani salaadiin, siyaasiyiin, cuqaal, haldoorka gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay cuqaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Laasadacawo ee gobolka Saaxil.
Madashan sharaftida iyo qaayaha weyni dhugu leh geesigii gurtanaa ee Muuse Biixi Cabdi walaalkeen oo isla markaana ah mustaqbalka madaxweynaha xisbiga Kulmiye, halkan waxaynu ugu sheegaynaa inay tahay Laasaddaca waa la odhan jiray, laakiin markii Muuse soo caga dhigtay Laasaddaha bay noqotay. Waxay dhashaa madaxweynihii saddexaad wey.
Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay deegaankan, anigoo afkoodii ku hadlaya oo ay igu kalsoon yihiin, waxaannu ballan qaadaynaa deegaankan annagoo ka wakiila suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, anigoo afkiisii ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa inaannu codka siino Muuse Biixi Cabdi. Degmo kasta oo beeshu degto uu majority ka heli doono 80% hadday ugu yaraato.
Reer Laasadacawo su'aal baan weydiinayaa. Waar ma cod baa laynaga doonaya mise innagaa musharax u cod doonayna? Bal taa iga jawaaba. War innagaa musharaxa soo ma aha? Waa ku mahadsantihiin. Ma maqli karo qof damboole, codkaynu hadhow bixin doona. War innagaa cod doonaynaa.
Idiin sheegi maayo kaayarhkiinoo xafidataan wakhtiga uu yimi ay timaaddo maxay haydeen codku oo aad garanaysaa halkaa ku ridaysaan oo aydan hadhow daydayin.
Waxaan jecelnay inaan u caddayno maanta mucaaridku wuxuu bal ama shaki geliyey oo Ilaahay dadka ka dhawaajiyey waa madaxweynehe dhaartii u harsan tahay baa bal la geliyey oo lagu celceliyey oo ay mucaaridku ka doodayaan. Annagu waxaan leenahay haddaan reer Saaxil nahay, waxaanu gobashan u fidinaynaa, waxaanu ku celcelinaynaa waa mubaayacadii weeyaan. Iyagu dhaartii bay shaki geliyeene, annagu mubaayacadii baanu diyaarunahay oo aanu mar walba ku leenahay. Waxaa naga ballanaa oo naga dhaara oo aanu kugu dhaaranaynaa inaad madaxweynaha iyagii tahay mustaqbalka. Wasalaamu calaykum.
Soo dhowaada Muusow, maanta annaga cod nagama doonaysid. Codkii annagaa doonnay shalay, daraa doonnay, kal hore doonnay, waanu diyaarsanayn. Gobolka Saaxilna waxaanu kuu sheegaynaa in ay dhammaantood gacmaha isu qabsadeen.
Waa gobol ballaadhan, ku soo dhowow durduradayada, ku soo dhow beerahayaga. Hore haddaanad u arag, maantaanu kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye. Waxay kuula diyaar yihiin cod fara badan oo aan cidi kuu sheegaynin. Ishaa macallina baa la yidhi, afku waa been ishaa.
Dan ballaaran aan ku qaban qaabinay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu wato ayaan kusoo dhaweynay magaalada Laaso Dacwo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dadka ka soo qayb galay iyo sida sharafta leh ay ugu soo qayb galeen. Idinkana bacda TV-gana aad baa.
Madaxweynenimo. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo halganka aynu soo galnay aynu kursiga madaxtinimada ku raadinayno.
Wasiirro hore uga tirsanaa xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland ee xisbiga Kulmiye iyo Udub iyo welibana siyaasiyiin kale ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Muddo badan baan anigu meeshan aan ku wareegeysanaya madaxtooyada. Waxaynu wadnaa Muuse Biixi. Muuse waxaanu leenahay, waxaynu doonaynaa sidaa maanta ay Soomaali tahay iyo si ka sii wanaagsan inaad u hoggaamiso oo aad halkaa ka sii waddo. Idinkuna waxaa halkan ka muuqda maanta niyad wanaagsan iyo kalgacal fara badan inaad muxuu ahaayey ka kasbateen.
Kubaddan waa lasoo wada ciyaaray, raggii laga badin jirayow ila waynu isnaqaanaaye, waxba yaa wax foolxuma iyo xumaan iyo waxba toona la sheegine. Si wanaagsan kubadda loo wada ciyaaro. Tiimamka wada ciyaaraya waa tiimam reer wada Somaliland, saddex xisbi qaran baa wada ciyaaraya.
Baan sheegayaa, hadduu Muuse Biixi dhaco, adduunyada inta ka hadhay nin Sacad Muuse ahoo madaxweyne noqonayaan ma jiro, ku bishaaraysta.
Muuse Biixi murashaxeena waa nin dalka lagu aamini karo, waa nin go'aan adag, Waa nin isku kalsoon, waa nin halgankii dabar u yahay dabar.
Musharaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa sheegay ina uu dhegaysan doono cabashooyinka tirada badan ee ay soo jeediyeen deegaankaasi.
Oo dekadii ugu weyneeda dalku taallo, waxaa noo sheegteen inaad tihiin dad u bislaaday inay dadka Somaliland oo dhan soo dhoweeyaan ooy gacan qabtaan, taana waa guddoonnay. Fariintiinnu waxay noo sheegaysaa, soo koobaysaa inaad tihiin dad yaqaana maamulka iyo dowladda iyo siyaasadda abiya aabba u leh. Fariinta u dambaysa waxaan doonaynaa dowlad wanaag hufan, musuqa ka hufan, tacliinta hore u marisa, biyo keenta, magaalada Berberna ka dhigta mid la tartanta Dubay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.